Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: xog sir ah ayaa laga helay kulankii safiirka Turkiga iyo mucaaradka dhex maray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana sirtan banaanka soo dhigay. Mucaaradkii waxay ku yidhaahdeen Turkiga: hubka aada Soomaaliya keentay iyo gawaaridii aada Soomaaliya siisay iyo ciidankii Soomaaliya aada u tababartay ayaa mucaaradkana lagu caburinayaa, shacabkana lagu caburinayaa. Turkiyow, haddii aad wadataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii kaleba, in nagula dhibaateeyo hubkiina diyaar uma noqonayno. Diyaaradahan aada Soomaaliya soo siiseen ee tabalcaarada ah, kuwa ka xoog badan ayaa Soomaaliya lagu soo weeraray, waana iska dhicinay. Waxaan kuu xaqiijinayaa, Turkiyow, in hadda tale ay kula siman tahay oo aad Xasan Sheekh Maxamuud u sheegto hubkaaga, ciidankaaga, diyaaradahaada iyo gaadiidkaagaba in dalkan qalqalgelintiisa aan loo adeegsan.
Maalin dhaweed waan aragnay safiirka Turkiga, saas intaas le u sheegnay, diyaaradihiinana soo tabal caaraystay. Waxaan nidhi, yah, horaa kuwa life noo imaadeenay wax qaadi waayeen ee dalkan heshiisaa lagu joogaahe, ninka odayga ah haddaa saameyn ku leedihiin heshiiska keena. Annaga marka maxaan rabnaa oo dhallinyaro iyo aqoon-yahano aan iskugu wacnay? Waxaa waaye inuu Xasan Sheekh kow horta dowladda naga dumin, number one. Number two, inaan iska qabanno.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa saansaanta Badbaado Qaran 2 ay mucaaradka ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxaa soo kordhay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Taliya Shub, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee xabsi guriga isagoo ah xilka laga qaaday oo xilkaba aan wareejin oo magaalada Nairobi hadda jooga, ayaa isaguna shaki geliyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaali yahay. Waxaana uu yidhi dib u eegis ha lagu sameeyo, Soomaalinimadii ayuu ninkan dhameynayaa, dhulalkii dowladda waa iibsaday, Soomaali waa kala geeyey, Soomaaliyay waddanka haloo taliyo.
War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenna waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan. Waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda isirdoonka qarankana, waxa uu si toos ah u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dadka la taliyayaashiisa ah marka ay rabaan inay arrin kala taliyaan hal kelmad oo keliya uu adeegsado, taasi oo uu sheegay inay meesha ka saartay in la taliyayaasha madaxweynaha ay runta u sheegaan oo ay yidhaahdaan: madaxweyne, arrimahan noocan waaye, khatara ka imaan karta, iyo arrimahan waa arrin iska caadi ah. Muxuu yahay ama maxay tahay kelmadda markasta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay ragga la taliya isaga ee saaxiibadiisa ah? Barnaamijkan ayaan qodobadaas oo dhan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aada naga daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Mucaaradkii la kulmay dhowaan safiirka Turkiga ee warkooda halkan aan idinkugu soo gudbiyey, laakiin aan idiin sheegay in kulankaas irdaha ay u xirnaayeen oo saxaafadii bannaanka ay ka joogtay oo xog aan laga helin, laakiin lasii ogaaba arrimaha doorashooyinka iyo taageerada Turkiga ee Soomaaliya iyo Turkiga in lagu eedeynayo inuu xiriir la leeyahay madaxweyne Xasan oo mucaaradkii uu gacan bidxeynayo, iyo in Turkigii uu si toosa banaanka usoo wada baxo mowqifkiisa u caddeeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii ugu horreysay banaanka soo istaagay kana hadlay wixii ay kala hadleen safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Wuxuu sheegay safiirka inay runta u sheegeen, way yidhaahdeen Turkiga diyaaradahan uu soo siiyey Soomaaliya ee qaarkood tabalka ah dowladda Soomaaliya ma laha, Turkiya iskale.
Hubkan uu Soomaaliya soo siiyey, ciidankuu Soomaaliya usoo tababaray, gawaariduu Soomaaliya usoo tababaray in loo adeegsado muddo kororsi, maamul goboleed lagu dumiyo, shacabka dhulka looga barakiciyo, waxaan aqbalayna ma ahay dhaheen, oo mucaaradkana lagu caburiyo. Turkiyow, adigaa ciidankan soo tababaray, waa inaad dib isugu laabataa, waa in jacaylka aad u qabto Soomaali iyo jacaylka ay kuu qabaan aan la dhaawicin. Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheega, hadduu war idinka maqlayana gacanta ka qabta, una sheega ciidankiina iyo baabuurtiina iyo diyaaradihiina iyo hubkiina inaan loo adeegsan karin qalqalgelinta waddanka iyo Xasan wuxuu rabo inuu waddankan uga sameysto. Safiirka Turkiga fariintii marka la gaarsiiyo waayo uu yidhi annagaa Xasan la xiriirayno. Turkiga Dayib Rajab Erdogan hogaamiya, waxaa aada iyo aada loogu xamanaya inay rabaan sii joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud, dantoodana ay ka arkeen oo ay leeyihiin Xasan wax walba adigaana siiyey, adigaa noo saxeexay, nala joog. Turkiga, Masar, Uganda, Eritrea, Jabuuti ayaa ka mid a dalalka lagu xamanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay rabaan inuu iska sii joogo. Sidaas daraaddeed weeraradii ka dhacay Koonfur Galbeed ee talada looga tuuray Lafta Gareen, ciidamo Gorgora ugu badnaa, diyaaradihii Turkiga ayaa meesha lagu arkayay, baabuurtii Turkiga uu bixiyey ee xoogga badnaa ee ka baxay Muqdishoa tegay magaalada Baydhabo. Marka aad iyo aad ba arrintaas xataa Lafta Gareen uu cabasho uga keenay. Ninkii baarlamaanka haystay Cali Fiqi ayaa qoraal ka qoray, Turkiga waa ka carooday. Xitaa waxaa la yidhaahdaa Lafta Gareen akoonadiisii dhaqaalaha uu ugu jiray Turkiga ka xiray oo baasboort Turkiga wataa. Laakiin si kastoo ay noqotaba, fariinta ay gudbiyeen mucaaradka dad badan way ku farxeen, waxayna yidhaahdeen Turkiyow siyaasaddan dhexdhexaad ka noqo. Maraykan baa jooga meeshan, Ingiriisaa jooga, Talyaaniyaa jooga, Canada joogta, waxaa jooga Qatar, Imaaraadaa jooga, safiirkooda lama ereyna, Imaaraadka waa jooga. Dhib iyaga aanan ku qabin adigan kugu qabnaa. Khayraadkaas la soo bax, Soomaaliya waxaad siin karta sii, dib u dhiska dalka nagala qayb qaado, ciidanka noo tababar, hubna sii, diyaaradana sii, waan ogon lahay. Laakiin inaad siyaasadda ku dhex milanto oo Soomaaliya aad iska hor keento lagaama ogolaanaya. Hadda sheekada maraysa Dayib Rajab Erdogan fariintan waa la gaarsiinayaa, waxaana safiirka Turkiga uu ballan qaaday inaysan iyagu ku milmeen siyaasadda. Turkiga doorkiisa uu cad yahay, wax soo saarka Soomaaliya khayraadkeedu uu ku mashquulsan yahay, dib u dhiska ciidamadu uu ku mashquulsan yahay, laakiin siyaasad aysan shaqo ku lahayn ayaa safiirkiina uu caddeeyey. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintan ka hadlay.
Maalin dhaweed waan aragnay safiirka Turkiga, saas intaas le u sheegnay, diyaaradihiinana soo tabal caaraystay. Waxaan nidhi yah horaa kuwa life noo imaadeenay wax qaadi waayeen ee dalkan heshiisaa lagu joogaahe, ninka odayga ah haddaa saameyn ku leedihiin heshiiska keena. Annaga marka maxaan rabnaa oo dhallinyaro iyo aqoon-yahano aan iskugu wacnay? Waxaa waaye inuu Xasan Sheekh kow horta dowladda naga dumin, number one. Number two, inaan iska qabanno. Saa iskaga qabanaynaa marka? Maalin dhexdaasa markii Maraykanka Donald Trump uu Soomaalida ku kacay, Minneapolis joogta, Minnesota, oo yidhi hala raafo waxa ajnabiga iyo Soomaalidu khaasatan aad u target garaynaya, waa la socotiin soo maaha? Dadkii gobolkaas deganay Soomaalidii la safteen. Ninaa marka maqaal ka qoray fiican. Maqaalka marka sawiro u sameeyey. Sawirka waxaa waaye nin askari oo xoog badan oo kuwa ICE la yidhahda, kuwa dadka qafaala, xoog badan oo bistoolad iyo koofi iyo bahashii laysku dhigaayo xabadda karin oo xoog badan u xiran tahay, iyo nin dhallahoo ag jooga oo firimbi iyo mobile wato. Marka wuxuu yidhi ninkan ciida xoogga badan ninkii firimbiga mobilka wataa ka adkaada uu yidhi. Soo uga adkaaday firimbiyo yeeraa, mudaaharadaa loo soo baxaa, firimbiyo ku dhuftaa ninkaas, mobilkana fariinta maxaa laga diraa? Halkaasaa isugu imaano. Horta wuxuu ku qasbanaaday ninkii ICE haystay inuu raacdeeyo, kii Minneapolis joogay xilkii ka qaado, meel kale u wareejiyo, ciidankiina meeshii laga qaado, dadkiina ay xor noqdaan. Horta maxay ku noqdeen? Firimbi iyo mobile. Hadda annaga firimbi iyo mobile aan wadanaa. Mobile fariin laga soo diraa maalin hebel Mudaaharaad maalin hebel, picket, ictisaam ya ictisaam ha ya ha iyo goob hebel ha intaas le anaga joognaa. Ictisaam wax la yidhaha jiro. Annaga hataa Soomaaliyadda mudaaharaad bisay taqaanaa. Ictisaam maxaa waaye? Lambar afara idinkoo 100 qof, 500, 300, 400 iska xiranaysiin. Waa iska sit inaa jiro wax la yidhahdo, waa iska fadhiisanay, ha dhulkaaba iska fadhiisanay, meel uma socdiyaa leedahay. Annaga waxaan rabnaa Xasan Sheekh inaan ku saarno nabad, inaan ku saarnaan rabnaa. Firimbi inaan ku saarnaan rabnaa. Nin saaxiibka xildhibaan Firimbi la yidhaha jiro, Farmaajo baarlamaanka Firimbi loogu yeeri jiray. Firimbi waxaan rabnaa shacabka dhan yeerinaya Xasan Sheekh inaan ku yeerino. Firimbiga maxaan ku yeerinaynaa? Dhulboobka, dhulka la boobaayo tow, dhaca hantida dadweynaha labo, eexda iyo musuqa saddex, ilmahaygana villada ii joogaya, ilmaha kalena waa xiraa. Taasna hadda ma laiska yeela? Wiilkayga sargaal saroo noqonaa, wiilasha kalena waa xira, waa tahriibaya, ma la iska yeelaa? Qofkii ani ii dhow malaayiin dollaroo Nairobi guri uga gadana iyo Xamar, dadka kalena waa la barakicinaa, ma la iska yeelaa? Waa dulmi. Dulmi ma qaadi karno, dulmi waa diidnay, xaqaana wax kasta ka xoog badan. Annaga marka waxaan rabnaa, maalin dhexdaasi waa ogeedeen oday Siicow markii la bahdalayey oo jidka lagu jiidaayey, annagoo qofna naga harinaan baxnay, saldhiggiyaan kor tagnay, xabaday nagu soo rideen, baabah nooga dhigay, Ilaah naga bixiyey. Laakiin maxaan u tagnaa? Inii sheegaa inaan nafteenna online dhigno, inaan intusno ha oon xorriyadda u dhimanno. Waa ku dhimo karna inteenaan intay meesha joogta, xorriyadda inaan u dhimanno, inaan idinka ina tusnaan rabno. Dhallinyarada ka yeeli mayna guryaha ku jiraan. Marka ma linka yeelaynaa guryaha ku jirtiin? Annagaa bannaanka taagan oo nafteenna online dhigayna oo xabaddii isku dhigayna. Xasan Sheekhna waa ka xoog badannahay. Laba qodob haddaan samayno, haddaan xooggeenna nidaamino, yah ku dhacna aan la nimaadno. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Afdalu jihaadi kalimatu xaqin, muxuu yidhi? Cinda suldaanin jaa'ir. Hadal xaqa oo lagu yidhaahdo xaakim gabood falaya aad jihaadka ugu fiican uu yidhi nabiga alayh salatu salaam, sababtoo ah waa ku dhac, waa geesinimo. Ilaahay muxuu kaloo yidhi? Waladiina idaa asaabahum albaqyu hum yantasiruun uu ilahay yidhi. Hadda fiiri, waxaa la yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Waa markay shaksi tahay. Hadda ani shaksi wax kaaga hadleeyo, isigay cafi kartaa, saasaa fiican. Laakiin markuu xukun wax kaa hadleeyo, waa baqi waaye, waa iska celini dulmiga, waa ka hortegi, lama aqbalo. Qoladaas markuu ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis waxaa jira Camr ibnu Caas oo yidhi nabiga aan ka wariyow dhahay, Roomaanka waa qoladan cadcadka oo Yurubiyaanka, dadka qiyaamaha way dhexee dadka ayagoo u badan. Markaasuu yidhi Camr Caas, wuxuu yidhi, ma hubtaa saas inaad ka maqasho? Haa, sababtaan kuu sheegaa yidhi. Shan sabab uu sheegay, mid ka midaan rabaa inaan sheego. Waxay ahayd uma sabraan duqyaanka mulugta. Wax Donald Trump ku dhaca maaragtay hadda, wax ku dhaca maaragtay horta media sida iridi loogu taagayahay maaragtay, sida ay 10 malyan usoo mudaaraadee maaragtay, no king yaa loo hayo. Intuu ka cabaaday media wuxuu yidhi mataqaanaa fake media u bixiyey. Saasaa qoorta loogu dhegan yahay, waa lasoo mudaharaadaa, firimbigaasaa lagu ridaa, waa la diidaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii muddoxileedkiisa uu dhammaaday 14-kii Abriil ee bishan, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Samata Bixinta Soomaaliyeed ka tirsan, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka tirsan, oo dhaliishii Turkigana sheegay, waddanka meesha uu marayana walaac xoogan ka muujiyey, oo tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu ku socdo ee Soomaaliya uu ku wado meel xun ay geen doonto haddii 15-ka May wixii ka dambeeya uu kusii adkaysto inuu gacanta kula sii jiro howlaha uu hadda wado. Xasan Cali Kheyre fariintan gudbiyey tu la mid ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmeda fariinta tu lamid ah gudbiyey, Cabdi Faarax Shirdoon Saacida gudbiyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaaja gudbiyey, Fahad Yaasiina gudbiyey, waxaa gudbiyey Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Aadan Kofi, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, Mustaf Dhuxulow, Cumar Finish iyo rag kale oo waaweyn oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo yiri 15-ka May haddii Xasan Sheekh Maxamuud waddankan uu ka qaban waayo doorasho ama uu gogol soo geli waayo, talada uu soo celin waayo, wixii dhaca isagaa ka mas-uul noqon doona. Waddankaana dhibaatadii soo martay ee isaga horseedka uu ahaa ee 2021 wixii dhacayay wax la mid ah, wax ka daranaa dhici doona weli. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale saansaantii Badbaado Qaran horta way socotaa. Mucaaradkii ciidan bay qoranayaan. Ciidamada mucaaradka ay qoranayaan qaab la yaab leh u qoranayaan oo naloo sheegay, anagu ma sheegeen, laakiin ciidanka mucaaradka waa diyaarsan yihiin. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri Muqdisho cid soo geli karta ma laha, mucaaradka waxay leeyihiin annagu Muqdisho 5 milyan oo qofa ku nool, 5 milyan oo qof oo Muqdisho ku nool, in badan oo ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersanay leeyihiin. Dadkii guryaha uu ka burburiyey oo 300,000 kor u dhaafaya qiyaastii ayaaba banaanka taagan oo leh annagaa qoryaha qaadanayno, Xasan annagaa iska saarayno ayay leeyihiin mucaaradka, siday leeyihiin wa. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka kama hor istaagi karaa la leeyahay Badbaado Qaran inay sameeyaan, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, shalay ninka Badbaado Qaran diyaarinayey oo ciidankii kala qaybiyey oo qaarna qabiil ka dhigay, qaar kalena ciidamadii qaranka ay ka hortageen, isagu ahaa layidhi. Marka shalay wuxuu uu sameeyey bisaa lagu sameynaya, xanuunkii Farmaajo uu dareensiiyey ku lamida la dareensiinaya. Weliba Xasan waxaa uga sii daran, Farmaajo shacabka Muqdisho way jeclaayeen, laakiin Xasan shacab badan oo Muqdisho jooga mucaaradku way qireen inay qoryahoodii guryaha u yaalaan, inay la soo bixi doonaan 15-ka May, dhulalkoodii ay xoog kusoo ceshan doonaan, islamarkaana aysan ka aamusi doonin Madaxweyne Xasan iyo dhabaha uu wax ku wado. Dhinaca kale, taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, taliyihii ciidanka asluubta ee isagoo xabsi guri ahaa xilka laga qaaday kuna muteystay wiilka sodoga uu u yahay oo dowladda Soomaaliya xilligaasi ka hor yimid, ayaa maalmo kooban gudaheed mar kale saxaafadda hor imaaday, sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda waddanka uu marayo, sheegay inuu shaki gelinayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shakhsi Soomaali ah. Wuxuu yidhi hal dhul oo dan guud ah oo Muqdisho ku yaalla ma laha. Madaxweynihin wuxuu yidhi wuxuu ciidanka hadda u geenaya Jowhar, wuxuu ciidanka u geenaya Dhuusamareeb, wuxuu ciidanka u geenayo meesha ahayd Koonfur Galbeed Baydhabo. Waxay tahay dhulboob inuu halkaas geeyo. Dhulalkii Muqdisho waa soo dhammaadeen, ama shacabka ha lahaadaan ama dowladda ha lahaato. Marka wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof damiir leh ma aha. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan iyo kooxda la talinaysa ciidankii ay geeyeen magaalada Baydhabo dhibaatay ka wadaan, dhacay ka wadaan, handadaaday ka wadaan, argosia socda, xariin ayaa la beegsanaya, iska daa eheladii hoose iyagu Lafta Gareen iyo isaga ehelka lahaa. Marka Taliye Shub ayaa walaac ka muujiyay arrintan, wuxuuna dalbaday in sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud la aado. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub ayaa yidhi ilaahu Soomaali ha noo weynin, Soomaali in la waayaan ka baqayaa magaceeda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xiirinaya ma laha, wuxuu ka naxaya ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey inuu yahay nin aan damiir lahayn, islamarkaana dalkan maanta badbaado uu u baahan yahay, qof kastana meesha uu ka qaban karo waddankan uu ka qabto, oo waddankii maanta xaalad xun inuu marayo ayuu ku sifeeyey. Hadalka Taliye Shub ma waxaa uusoo dhiibay Cabdilcasiis Lafta Gareen? Ma mucaaradka uusoo dhiibeen? Ma isagaa damiir ahaantiisa go-aansaday inuu saxaafadda la hadlo? Kolley isagaa saxaafadda la hadlay. Lafta Gareenna meesha ma joogin, mucaarad kalena ma joogin, isaguna mucaarad kama mid ah. Waa kan isagoo arrimahani ka hadlay.
War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenna waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan. Waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday Intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkii. Shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii, cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday. Ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay, war Turkiya, birahan dadka lagu leynayo adaa keenay, naga qabso. Adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni Islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan nidhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan nidhaha aniga dembiga igu
Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub, qofkaas aad aragtaan ee leh Soomaaliya maanta badbaaday u baahan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shaki geliyey inuu yahay qof Soomaali ah oo Soomaalinimadiisaba in dib loo baara ay tahay. Marka waa eedeyn aada u culus oo madaxweynaha uu u jeediyey. Taliye Shub xabsi guriga laga dhigay, isagoo xaalad caafimaad u joogo Turkiya la keenay. Waxaa la yidhi xabsi guriyaa tahay, xilkii waa laga qaaday, xitaa xilkama wareejin, waa la bahdilay. Marka waa caraysan yahay taliyaha. Dhinaca kale, ninka ah Sanbaloolshe waraysiga uu bixiyey ee aadka u xiisaha badnaa, 2 saacadoodna soconayey, wariyaasha Geed Fadhi uu siiyey Cabdinuur iyo Cabdikariin Calikaar, waxa uu markaasi kaga hadlay Xasan Sheekh Maxamuud dadka la taliyaasha u ah ee saaxiibada u ah markay yidhaahdaan arrintan waa khatar, inuu leeyahay aniga isii daaya, aniga laisii daayo, wax khatar ah ma jirto, aniga yaan lay hor istaagin, yaan lay hor istaagin, qof iga hor imaan kara ma laha, anigaa madaxweynihii qaranka ah, anigaa wax walba arkaya, markii labaadaan Soomaaliya hogaaminayaa, waxaan ahay 70 jir, markii labaad Soomaaliya hogaaminaya. Xasan Sheekh marka waxaa leeyahay go-aanada uu qaadanayo ma lagu saleyn karo raggan iyaga hunguridoonka ee ag jooga ee qabailaadka kala duwan isugu jira ee saaxiibadiisa ah. Go-aanadaas inay la qabaan laguma saleyn karo, mana dhihi karaan madaxweyne waxaan ka joog oo mishaarkii uu ka jaranaya ama uu iska soo eraya. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan go-aanada uu qaadanayo waxaa lagu saleynayaa in isaga uu ku egyahay, isagana ay ka bilaabato, isagana ay ku dhammaato, laga yaabo wiilashiisa iyo gabdhihiisa inay talo ku darsadaan. Dad badan oo mucaaradka waxay yidhaahdeen Xasan isagoo caraysan buu soo laabtay, maadaama qabya ay u dhinneed. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo caraysan uu soo laabtay, wuxuuna rabaa isagoo qabyo dhan aysan waxba u ahayn inuu ka tago waddanka. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan waddada uu ku socdo Soomaaliya inay khatar ku tahay mucaaradka soo bandhigeen, laakiin isaga dhabe barwaaqo iyo kheyr ah inuu Soomaaliya ku wado ayuu shaaca ka qaaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaana deedna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaalada inaad u daawataan. Muuqaalkan kan xigeentaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.